Maanta shir looga hadlayo isbeddelka cimilada uga furmay magaalada Muqdisho. Wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax ka socotay urur goboleedka IGAD oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka gargaarka ee Soomaaliya oo Muqdisho kusoo dhaweeyay dadkii dhaawacyadooda lagu soo daweeyay dalka Qatar ee ku dhaawacmay qaraxii Ex Control magaalada Muqdisho. Qodobada wararka ayaga dibaddana waxaa ka mid ah wadahadaladii Sacuudiga iyo Qatar oo hakad galay. Taasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Mas-uuliyiin ka kala tirsan wasaaradaha gargaarka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa uga furmay shir looga hadlayay isbeddelka cimilada dalka. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa faahfaahinaya.
Shirka 3 biloodka ee Golaha Qaran ee Arrimaha Bini'aadanimada Soomaaliya ayuu wasiir ku-xigeenka gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya ka daafuray Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirada gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, halka Jubbaland iyo Puntland oon lahayn wasaaradda gargaarka ay shirkan ku metelayeen wasaaradda qorsheynta iyo hay-adda masiibooyinka dabiiciga ah ee Puntland Hadma. Shirkan ayaa lagu lafaguray habkii loogu diyaargaroobi lahaa masiibooyinka ay sababi karaan abaaraha aan laga gaashaaman ee saameynta weyn mar waliba gaarsiiya xoola dhaqatada iyo beeraleyda Soomaaliyeed, iyo fatahaadaha ka dhasha webiyada xilli roobaadka, iyo weliba dabaylo iyo duufaano soo wajaha dhulxeebeedka, iyo xal u helidda xaalka barakacayaasha, sida uu sharaxayo wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dabiiciga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan saaka shirkan inagala soo qayb galo anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay shirku waa inoo furan yahay insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho, gacmada jir bay wax ku gooyaan, aan iskaashanno.
Wada shaqayn, kala warqab iyo xiriir joogta ayaa ka muuqatay warbixinta lagu soo bandhigay waxqabadka iyo duruufaha, taasi oo dhex martay wasaaradaha iyo hay-adaha gargaarka ee dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Taa macnaheedu waxaa weeye wax aysan samayn wasaaradaha kalaan samaynay. Waxaan isgarab taagnay oo dhammaanteen aan dhabarka ka istaagnay wasaaradda gargaarka oo federaalka si la iskugu duwo arrimihii bini'aadannimo oo dalka. Midnimadaas waxay keentay dabcan saan ognahayba projectiga weynaa oo strip oo u taagnaa khilaaf iyo xaalado la xiriira wada shaqayn la'aan in midnimadanada aan ku dhaqaajino, dad badan oo Soomaaliyeedna aan gargaar loo sameeyo oo meelihii ay joogeen.
Xubnaha dowlad goboleedyada matalayay ayaa sheegay inay siyaabo kala gedisan u saameysay isbeddelka cimilada adduunka. Qaarkood ayaa ka cawday biyo la'aan soo noqnoqota, kuwo kale ayaa dhib ka sheeganaya fatahaadaha webiyada, iyagoo ka sinaaday saameynta uu dhuldaaqsimeedka iyo dalagyada beeraha ku yeeshay ayaxu.
Waxaan aada uga shaqaynaynaa sidii biyo la'aanta wax looga qaban lahaa oo abaar qarka loo saarnay, taasna wasaaradda dadaal fiican laga muujiyey. Isla sanadka dhexdiisa bisha tobnaad dhammaadkeeda sidii abaar iyo looga hadlayay waxay isu bedeshay fatahaad meelo badan oo dalka ka mid a saamaysa.
Puntland waxaa weeye waa dhul laba badood buu leeyahay, waa badda cas iyo Hindiya, labadaba dhibaatay nagu hayaan. Waxaa ka yimaada dabaylo wareegaya oo cyclone la yidhaahdo. Sanadii 2019-kii roobkii dayrta laba jeer bay nagu soo noqotay, waxayna geysteen saameyn aada u ballaaran.
Soomaaliya ayaa la tacaalaysa xal u helidda abaaro soo noqnoqday oo saameeya nolosha dadka Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha dalka, dabaylo, duufaano iyo fatahaado dhasha xilliyada roobabka, kuwaasi oo gobollada qaar saameyn weyn ku yeesha. Dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ku mashquulsan sidii loogu diyaargaroobi lahaa dhibaatooyinka ka dhalan kara roobabkaasi. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan wadatashi ah oo ku saabsan ilaalinta amniga ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ku yeeshay mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD. Wariyahayaga Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahinay.
Ka tashiga ilaalinta nabadgelyada iyo wada shaqaynta dowladaha kulaala xeebaha Badda Cas iyo Gacanka Cadan ayuu ahaa ujeedka shirkan maanta Muqdisho uga furmay dowladda Soomaaliya iyo IGAD. Shirkan oo uu qabanqaabadiisa leeyahay urur goboleedka IGAD ayaa labada maalin ee uu socdo dowladda Soomaaliya kusoo bandhigaysaa qorshaheeda ku wajahan iskaashiga heer gobol iyo hanaanka loo wajahayo sugidda ammaanka marinbadeedyadan muhiimka ah. Maxamed Cali Guyo, ergeyga gaarka ah ee urur goboleedka IGAD u qaabilsan Soomaaliya, ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay kaalin weyn ku leedahay qorshe kasta oo heer gobol ah oo ku saabsan amniga iyo xasiloonida marinbadeedyada, maadaama ay leedahay mid ka mid a xeebaha ugu dheer gobolka.
Some of the challenges include
Caqabadaha aan shirkan uga hadlayno waxaa ka mid ah in ciidamo dalal shisheeye ay badaheenna si sharci darro ah ku joogaan. Dalalkeenna xubnaha ka ah IGADna waxaan u aragnaa inay khatarteeda leedahay ciidamadaasi shisheeye. Arrinta labaad waa kalluumaysiga sharci darrada ah oo saameyn ku leh badaheenna sida Badda Cas, Gacanka Aadan iyo Badda Hindiya. Dhibaatooyinkaana waa kuwo xiriir leh. Ugu dambeyntii waa badaheenna oo lagu shubayo haraadiga sunta warshadaha iyo wasakhda. Tani waxay saameyn ku leedahay dadaalka dalalkan ay u marayaan ee ilaalinta khayraadka badaheenna, waana muhiimadda shirkeennani IGAD iyo wadatashiga qaran.
Is very important for this task force and the national consultation.
Soomaaliya waxay noqonaysaa dalkii afraad oo IGAD ka wada tashanayaan arrimaha ammaanka iyo isu socodka Badda Cas iyo Gacanka Cadan oo halbowle u ah ganacsiga guud ee dunida. Afar dal oo ka mid a IGAD ayaa kulaala marinadan. Haddaba Soomaaliya maxay la soo golo fadhiisatay shirkan oo si gaara looga arrinsanayo ujeeddooyinka Soomaaliya ee marinadan? U qaabilsanaha madaxweynaha qaranka ee arrimaha Gacanka Cadan iyo Badda Cas ayaa inooga warramay Soomaaliya iyo waxyaabaha ay madashan la timid.
Ugu horeyn waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha nabadgelyada, waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha maaragtay dhaqaalaha, waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha qubista sunta ee deegaankayaga iyo badahayaga. Waxaanu xoogga saari doonaa wax walba oo annaga ka Soomaali ahaan na khuseeya, si haddii Allaha awoodda leh ogolaado marka ay ururka IGAD soo xooriyaan ay isu keenaan qoraallada ay ka soo sameeyaan dhammaan wadamada, ay uga muuqato annagu saameyntii iyo arrimihii danteedu ku jirtay riboodka ugu dambeeya ee soo bixi doona. Arrintan waxay daba socotaa shirkii golaha wasiirada qaraarkii ay ku qaateen in la abuuro task force waxay ugu yeeraan ama dad u taagan inay hawshan isku soo dubaridaan oo aan qayb ka ahayn, wasiirkeennuna saxeexay. Haddii Allaha awoodda leh ogolaadana waxay noqon doontaa wada shaqayn u dhaxaysa gobolka oo dhan, gobolka IGAD, ee looga hadlayo arrimahan lagu gorfaynayo wax kastoo ku saabsan arrimaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
Soomaaliya ayaa kaalin muhiim ah ka qaadanaysa isbedelada siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaale ee heer gobol iyo heer qaaradeed, taasi oo muujinaysa dib u soo kabashada dowladnimada dalkeenna. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey dadkii Soomaaliyeed ee nooga dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye, kuwaas oo lagu soo daaweeyey dalka Qatar. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa mar kale faahfaahinay.
Qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ee dabayaaqadii sanadkii hore ee 2019 ee lagu soo dabiibay dalka Qatar oo ay waday diyaarad khaasa ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ku qaabilay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dabiiciga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Bukaanadan oo qabay dhaawacyo culus ayay dowladda Qatar u fidisay kaalmo caafimaad, iyagoo ku dhowaad 2 bilood lagu baxnaaninayay cusbitaallo ku yaala magaalada Dooxa oo ay weli ku jiraan dhaawacyo kale oo boogadhays lagu wado. Wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dabiiciga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa sheegay in dowladdu ay ka warqabto dhammaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Ex Control, ayna ku dadaashay qaabkay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo degdega.
Waxaan bartan uga mahadnaqaynaa annagoo ka hadlayna magaca xukuumadda walaalaheen reer Qatar oo.
Noo garab istaagay maanta, hiil aad iyo aad u weynna siiyey baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo barta uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo weliba ra-iisul wasaaruhu hawshan isagu xoog iyo juhdi geliyey. Maalmihii qaraxu dhacayay waxaan xasuustaa ra-iisul wasaaruhu isaga xoogga geliyey in aan helno diyaarado naga caawiya dadka dhibtu soo gaadhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 24 sac gudahood waxaan helnay diyaaraddan Qatar iyo walaalaheen reer Turki. Dhaawacyadii kale ee Turkiga dhibtu ku gaadhana wasiirku ay garab taagan ayaa wuxuu tegey Ankara oo soo booqday dadkii dhibtaasi ku dhacday.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dabiiciga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, oo dalka kusoo dhoweeyey bukaanadan ayaa sheegay in dowladda Qatar ay mas-uuliyad weyn iska saartay daweynta dadkii dhibku ka soo gaaray qaraxii Ex Control Afgooye.
Dooxa Qatar lagu soo dabiibay waa 22 bay ahaayeen, qaar ayaga ka mid ah soo noqdeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka iyo dowladda uu madax ka yahay Amiir Tamiim, dowladda Qatar, isay noo garab istaageen arrintan. Marka insha Allah waan ku faraxsannahay. Kuley horaan u bilaabnay anaga inaan Ankaran gaaray, waa soo noqday. Haddana waxaan qorsheynayna insha Allah inaan ugu tagno dad kale ee meesha lagu tabiibayo magaalada Dooxa, inaan soo fiirno. Maanta way yimideen, insha Allah waan u mahad celinaynaa marka insha Allah.
Bukaanadii ka soo kabtay dhaawacyadii soo gaaray ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin iyagoo caafimaad qaba inay dalka dib ugu soo laabtaan.
Allah, hoteelan jiifeen, badarkaan maqaayaan ku cuneen, wax nagaalaysnama, dharkaan dhardhaqan, hungurigaan hungur karsanaysaa, wax nagaalaysanaya mal. Maasha Allah, waa fiican.
Dowladda Soomaaliya ka waran iyada maxaa?
Iyada maasha Allah, iyada wax aan lamada dowladbo maasha Allah waa isku dheelitiran yihiin, waxay heleen mal, maasha Allah.
Bal ka waran nolosha qoyskaaga iyo dhibka ku gaaray, sidee awal ahaa?
Nolosha qoyskay, ana naag shaqaystan ahay, xamaali aan ahay, ama xamaali ana u socdaan sida u soo dhaawacmay. Haddana dhib mal, waa ka bixiyana, mashaakil mal. Haa, adaa mudan.
Magacaaga?
Sitey Nuur Maxamuud aa layidhahaa, Sitey, Sitey.
Waxaa aad ugu mahad celinaa dowladda Soomaaliya madaxdeeda kala duwan iyo dadaalka ee noo gashay. Waxaa iyagana u mahad celinaa dowladda Qatar. Waxaana mahad iskale Ilaahayga caafimaadkana siiyo. Waxaa horta Ilaahay mahad iskale oo ii sheegay iyo dowladdayna oona daaweysay. Alxamdulillah, hadda aada u fiican, gacanteeda oo ii fiicantay, maasha Allah. Inta dhimanna waxaan leeyahay Allah caafimaad taam Allah siiyo.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maareeyaha guud ee wakaalada horumarinta iyo dhismaha qarankeena iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda ayaa kala sixday heshiis ku saabsan dhismaha xarumaha jaamacadda. Wariyahayaga Axmed Cumar Munye ayaa faahfaahinaya.
Maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa maanta xafiiskiisa heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan dhismaha xafiisyada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kula saxiixday guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in aqoon kororsi dhinaca xirfadaha ah ay ku qaataan xarunta wakaaladda ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ka dhigta kuliyadda injineeri, si kor loogu qaado xirfadaha ay baranayaan. Maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed, Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wakaaladda dib u dhis ballaaran ay ku samayn doonto xarumaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo hore loogu dhisay iskaa wax u qabso.
Wakaaladda iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna ay ka qayb qaadan doonaan kuna heshiiyeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay gacan ka geysato dib u dhiska Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, xafiisyadeedii, xarumaheedii, kombasyadeedii, deegaanadeedii iyo dhammaan wixii hanti maguurta ah ee ka burburay. Hadda awooddu iyo qorshaha labada wakaaladood, labada hay-adood iyo xukuumadda guud ahaan ay isla helaan inay qaybtaas ka qaataan. Waxaa kaloo sharaf noo ah in aanu ku heshiinay in muxuu ahaa kuliyadda injineeriyadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ardaydeedu ay ku farsamo barad iyo aqoon kororsi practical ah ku qaataan xarumaha iyo shaqooyinka ay qabanayso, qaban doonto ama haddaba qabato Wakaaladda Horumarinta Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in la tayeeyo wakaaladda horumarinta dhismaha si qayb weyn ay uga qaadato dib u dhiska dalka.
Hay-addan inuu bannaanka soo saari doono ayaan hubaa. Annaguna wax alla wixii muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed in la tababaro, in farsamada macnaha xataa farsamada yararka waxaa la tababari karaa, xataa farsamooyin yaroo mataqaanaa laga yaaba 6 bilood, 5 bilood oo shaqo abuura ayaa la samayn karaa. Intaas iska kaashanaynaa. De horena waa u shaqo jirna, iskuma cusbin, si unbaan dib u qaadanaynaa insha Allahu tacaala.
Wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed ayaa dib u dhis iyo casriyeen hore ugu soo samaysay taalooyinka taariikhiga ah ee dalku uu leeyahay iyo aargada Kilometer Zero ee magaalada Muqdisho. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalkeena. Waryahayaga Zakariya Khaliif Faarax ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si aan hagar lahayn uga qayb galay wareegga 12aad ee ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, iyagoo howl adag ka fuliyey xarunta Madxafka Qaranka ee Muqdisho. Marka la qiimeeyo shaqooyinka kala duwan ee lagu hiigsanayo horumarinta qaranka, dhammaan madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta qaranku waxay noqonayaan danjirayaasha qaranka u qaabilsan socodsiinta howlahaasi, taasoo ay u dheer tahay wacyigelinta bulshada. Waxaana xaqiiqa, iyagoo aan harsan naftoodana nasasho u diiday, inay 360-ka maalmood ee sannadka, 52da toddobaad ee sannadka iyo 12-ka bilood ee sannadka ay ku dhammaystaan kobcinta iyo koruqaadista howlaha adag ee qoranka horyaala. Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxiim Ciise Cadow, isagoo ka tusaale qaadanaya waxqabad ka muuqda ee laga sameeyey ololaha Isxilqaan, waxa uu sheegay in mashruucani uusan ahayn igu sawir iyo wax la mid ah, balse uu yahay waxqabad muuqda oo dhaba.
Waxaa Ilaahay mahadiisa, waa dhammaatay mashruucan igu sawir ah, waa dhammaatay. Mashruuc wuxuu isu bedelay ficil, wuxuu isu bedelay muuqaal wanaagsan. Tiyaatarkii markaad soo gasho waxaa ka hor imaanaya ganjeel, waxaa ku xigta albaabka markaa ka gasho mutuleelaa ku tegaysaa oo ku soconaysaa. Markaa kor fiiriso diikora ka koreeyo iyo nalal, markaa dhinac fiiriso kuraasaa taallo iyo xafiisyadii. Marka ugu sawir ma ahayn, waxay ahayd waxqabaday eeday.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Naasir Xuseen Xasan, ayaa isaguna mashruuc la mahadiyey ku tilmaamay ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso.
Waxaa la joogaa barnaamijkii Isxilqaan ee lagu dhisaayey dalka si qof walba uu uga qayb qaato. Waxaan xaggan maanta u nimid kaltankiisii 12aad within sanadkan, 12-ka bilood ugu dambeeyey. Waxaan ka qayb qaadanay dhismihii maalan tiyaatarka oo hadda meel gabagaba maraya. Maanta oo aan joogno madxafka, sidoo kale maktabadda qaranka, sidoo kale xarumo kale marmar qaar aan howlo ka qabanaa jirta ka wasaaradda warfaafin ahaan.
Xukun Macalin Cabdulle oo ka mid ah shaqaalaha rayidka ee Soomaaliyeed, si gaarana uga tirsan wasaaradda warfaafinta, ayaa dhankeeda caddaysay inay halgan iyo heeganba u gelayaan socodsiinta ololaha Isxilqaan.
Waxaan u nimid in aan wareegga 12aad ee Isxilqaan aan ka qayb qaadanno, ilaa xitaa aan kii ugu horreeya bilownay. Wasaaradda warfaafintu uma kala haraan, heegan, halgan iyo heeganba waa u taaganna. Barnaamijkan Isxilqaan dowladdu waa ku guulaysatay, shaqaaluhuna aad iyo aad uu uga qayb qaatay. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan ku baraarujinaynaa in ay ka qayb qaataan howlaha Isxilqaan ee dalka ka jira.
Qaar ka mid a fanaaniinta da'da yar ee hobolada Waaberi oo uu horkacayay agaasimaha wax soo saarka hobolada Waaberi, Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, ayaa iyaguna kaalin weyn ka geystay ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso oo maanta laga fulinayay xarunta Madxafka Qaranka Muqdisho. Zakariya Khali Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray shir looga hadlayay mashruuca tayeenta shaqaalaha wasaaradaha howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Wariyahayaga Mukhtaar Cabdilcasiis ayaa faahfaahinaya.
Shirkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qaybgalayeen wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada iyo hay-adda UNOPS, Ee u qaabilsan Qaramada Midoobay dhinaca mashaariicda ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Intii uu socday shirka waxaa diiradda lagu saaray sare u qaadista heerka aqooneed ee shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda dhexe ee dalka. Waxaana hadafka ugu weyn uu yahay in shaqaaluhu ay noqdaan kuwo khibrad iyo aqoon durugsan u leh adeegista bulshada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Jamaal Xasan Cismaan, oo soo xiray shirka ah ayaa faahfaahiyey muhiimadda uu lahaa shirka iyo sidoo kale waxyaabaha laga faa'iiday.
Hawsha aynu hayno qarankay dan u tahay, shacbiga Soomaaliyeed bay dan u tahay. Qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyana waa ku waajib inuu dhinaciisa qabto oo hawshan uu dhinaca ka joogsado. Runtii wasiirada ammaan badan baan siinaya maamul goboleedyada ee wasaaradaha howlaha guud, guriyeenta iyo dibudhiska, shaqada ballaadhan ee mar kasta ka wasaarad ahaan wasaaradda howlaha guud ee federaalka ay la hayaan. Runtii gabagabada maanta iyo hawsha aada soo dhammaystirteen tayeenta wasaaradaha howlaha guud ee Soomaaliya, wasaaradda federaalka iyo wasaaradda maamul goboleedyada, sidaa aada maanta u dhigteen ayaa situationkeenuna ahaanaya, barnaamijkeenuna ahaanaya. Cid halkaa wax ka bedeli karto, dhinac u dhaafi kartaana ma jirto. Documentiga aynu wada haysano iyo shaqadaa sidaa u socoto iyo sidaa go-aanka loo gaadhay inay u shaqaysaanu jecellay.
Mukhtaar Cabdicasiis Jimacadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maareeyaha garoonka Muqdisho ayaa tababar ku saabsan barashada saadaasha hawada usoo xiray arday in muddo ah tababar ku qaadanaysay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Obis Medivac from Qansax Dheere to Baidoa 01 patient.
Ardaydan ayaa muddo 2 sano ah loo tababarayay cilmiga saadaasha hawada, waxaana labadii bil ee ugu dambeysay ay sidoo kale tababar joogto ah oo la xiriira shaqa maalmeedka garoonka Aadan Cadde ku qaadanayeen, kaas oo ay bixinaysay xafiiska hay-adda horumarinta garoomada ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, waxaana inta badan ay barayeen habka loo hago diyaaradaha. Agaasimaha macadka barashada saadaasha hawada ee Muqdisho, Cali Cabdiil Guutaale, iyo Ernest Masana oo ah madaxa xafiiska hay-adda horumarinta garoomada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ka hadlay heerarkii uu soo maray tababarkan iyo sidoo kale in hantida Soomaaliyeed ay tahay dhalinyarada oo ah 75% bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waxaa waye xafladdaas oo raggaani waxay soo dhammaysteen hal sano oo training kala duwan, fieldiga kala duwan ee aviationka, hadday noqon lahayd flight dispatch, airport operations, ticketing and reservation, airport customer service iyo kuwo kaloo fara badan ay soo barteen. One year ay baranayeen. Ayaga laftigooda waxaan u mahad celinaynaa ardayda oo ogtiin xaaladda Soomaaliya maanta ay ku jirto oo iska xaalad og ah, inay one yearkaas maalin walba soo xaadirayeen. Kadibna ayagana aan ku guulaysanay attachmentiga, attachmentigana hal baan aysan goynin ay ku guulaysteen oo maanta ay halkaas ka kasbadeen in shahaado la siiyo.
First of all, I want to make sure that everybody understands Somalia is a sovereign country. And the biggest resource that Somalia has is the youth. Education is everything.
Maareeyaha garoonka Aadan Cadde, Cabdi Ashkar, oo soo xiray tababar ayaa hay-adda saadaasha hawada Soomaaliyeed, macadka iyo hay-adda horumarinta ku booriyey in fursado shaqo la siiyo ardaydan dhammaysatay cilmiga maamulka hawada. Sidoo kale wuxuu ku booriyey ardayda inay ka shaqeeyaan amniga.
Waxaa iigu dambeeyey oon ka codsanayaa UNSOS, airlineska, hay-adda duulista hawada, haddii shaqo la helo meel kale yaan laga raadin. Ardaydii la tababaray oo waxbartay way joogaan, iyaga hala qaato.
Qaar ka mid a ardayda tababarka dhammaystay ayaa ka hadlay dareenkooda iyo waxyaabaha la baray, waxaana sidoo kale la guddoonsiiyey shahaadooyin la xiriira cilmiga ay barteen.
Magacaygu waa Cali Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka baratay kollejka Muqdisho Aviation College. Run ahaantii kollejkan oo aviationka lagu barto, maalintii kuwa aan imaanayna annaga wax theory ah ama wax aqoon aan u lahayn aviationka ma aysan jirin. Dadaal iyo juhdi badan oo ayna geliyeen kadib macallimiinta iyo maamulka kollejka, maanta waataa waxaan soo dhammeynay qaybtii practicada oo aviationka oo aan ku soo qaadanay airportka. Run ahaantii maanta heerka aan taagannahay iyo heerka maalintii kow kollejka aan imaaneynay difference weyn ayaa u dhexeeya ama farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeya.
Magacayga waxaa waa Maryan Cabdinuur Cumar.
Waxaa ka mid ah ardayda dhigato Muqdisho Aviation College. Maanta saaid u faraxsanaa maadaama oo trainingkeeni uu noo dhammaaday oo guulaheeni qaar noo qorsheysnaa aan gaarna, alxamdulilah. Waxaan meesha uga mahad celinaynaa waalidiinteena ugu horeyn iyo macallimiinteena.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waxaa maanta si rasmi ah u dhaqangalay amarkii uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee ahaa in la xareeyo xoolaha ku dhex socda wadooyinka Muqdisho. Wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Waxaa si rasmi ah u dhaqangalay amarkii uu dhowaan soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kaas oo la xiriiray in xoolaha dhex socda wadooyinka caasimadda lagu xareyn doono xarunta baadiqabadka oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey. Agaasimaha guud ee bilic socodinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir Sharmaake Cadow Tuuryare oo kaashanaya ciidanka ilaalinta deegaanka dowladda hoose Xamar ayaa howlgal ay fuliyeen waxa ay kusoo qabqabteen ku dhowaad 40 lo, kuwaas oo dhex socday wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana tallaabadani ay qayb ka tahay kor u qaadista bilic socodinta caasimadda iyo in xal waaro laga gaaro arrimaha la xiriira xoolaha magaalada lagu soo fasaxo oo caqabad ku ah bilicda iyo nadaafadda gobolka Banaadir. Xarunta baadiqabadka ee loogu talagalay in xoolaha lagu xareeyo ayaa loo diyaariyey adeegyadii kala duwanaa ee xaruntaasi looga baahnaa oo ay ka mid yihiin baadka iyo biyaha loogu talagalay in xoolaha lagu quudiyo, iyo sidoo kale goob ay kaga hirgalaan cadceedda iyo roobka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sharxay howlgalkan oo ay dowladda hoose Xamar kusoo qabqabanayso xoolaha magaalada dhex socda.
Iyadoona hadda ay socdaan howlihii ay magaalada ka fulinayeen taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo ay ku soo aruurinayeen xoolaha iska dhex socda magaalada ee baadida ah, ee xaruntan ee baadiqabadka ahna loo diyaariyey wixii tasiilaad ay xoolahaasi u baahnaayeen. Haddana qeybihii ugu horreeyey lagu soo xareeyey ee xoolaha ahaa. Shacabka magaalada Muqdisho waxaanu hore ugu dignay oo aanu fariimo u gaarsiinay inaan la aqbali doonin in xoolo magaaladan iska dhex socdaan, iyadoo laga duulayo sidii bilicda iyo nadaafadda ee magaaladani loogu shaqayn lahaa. Waxaynu ognahay in xoolaha ay dhibaato fara badan haddii ahaan lahayd dhanka caafimaadka iyo dhanka nadaafaddaba iyo bilicdaba ay ku hayaan dhibaato fara badan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ganacsato Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa halkaasi ka hirgelisay warshad soo saarta rootiga iyo macmacaanka. Wariyahayaga Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil ayaa warkan kasoo diray.
Waxaanu halkan furaynaa Midwest Bakery oo soo saari doona furinada kala duwan ee noocyo badan leh iyo keegaga, haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaanu maanta halkan furaynaa. Bismillah.
Warshadan oo lagu magacaabo Midwest Bakery ayna maalgashadeen ganacsato Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa furitaankeeda ka soo qaybgalay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Injineer Cabdalla Muuse Siciid oo ka mid ah milkiilayaasha iyo macallimiinta warshadda Midwest Bakery oo faahfaahin ka bixiyey sababta ay u fureen ayaa sheegay in ay tahay baahida dadka Soomaaliyeed ay u qabaan inay helaan cunto xalaal ah.
Sababta keentay in la furo waxa weeyaan waa baahida ummadda ka timi Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, baahida ay u qabto wax xalaala, hadday noqoto rooti, hadday noqoto macmacaano, hadday noqoto keegaga aroosyada, hadday noqoto wixii baahi ah oo kaga maqan, maxaa la yidhaahdaa, wixii macmacaan aha oo dhan iyo wixii rooti ah oo dhan xalaal ahaa.
Injineer Cabdalla ayaa waxa uu kaloo sheegay agabka ay soo saari karto saacadiiba iyo baahida ay dabooli karto.
Saacaddii markay ugu yartahay waxay soo saaraysaa 3800 oo xabo oo rooti ah. Haddii 2 saacadood la gaarsiiyo waa 7000. That means waxay dabooli kartaa baahida not only stateka Minnesota, but waxay dabooli kartaa stateyada kale ee Soomaalidu ay degan tahay. But waxay noqonaysaa masagadeenii, ama dadka Soomaalida qaar waxay dhahaan masago ama haruudh oo lagu daray wheat, oo taasoo really qayb weyn ka qaadanaysa dadka qaba diabetiska oo kale. Waxay siinaysaa waxa weeyaan chance Ay kaga maarmaan, maxaa la yidhaahdaa, baastada iyo bariiska.
Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay ayaa waxa ay cabireen dareenkooda ku aadan inay helaan rooti iyo macmacaan laga sameeyey cuntadii laga soo saari jiray beerihii dalkeenna ee dabeeciga ahaa.
Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa, waxaana u rajaynaynaa khayr.
Cabdalle aad buu u mahadsan yahay. Anigoo ah Cibaade Maxamed Siciid, aad baan u soo dhaweynayaa warshadan. Aad bayna noogu fiican tahay dadka iyaga sonkorta qaba oo aan ka mid ahay.
Aad baanu ugu faraxsannahay una soo dhowaynaynaa bakeryga, sababtoo ah waa baahi ka maqnayd community-ga.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay warshadan uu walaalkee noo furay ee cuntada tayada leh laga sameeyey.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa wax loo baahnaa oo maaragtay dadka Soomaalida ay u baahan yihiin, waana soo dhaweynayaa.
Marka hore waxaan leeyahay malkiilaha iyo dhallinyarada meesha furtay Ilaahay ha u barakeeyo, maaragtay meheradaas ku soo biirtay ummadda Soomaaliyeed. Taas waa ducadii. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed markaa maanta warshad furno waxay caddaynaysaa inaanu waddanka awood ku yeelan doono Soomaali ahaan oo aanu nahay dad jira noqonayno warshadba haddaan marayno.
Injineer Cabdalla ayaa waxaan weydiiyey inta ay ku guda jireen diyaarinta warshadan caqabadaha ay la kulmeen, wuxuuna ku jawaabay.
Qalabkan inta badan wuxuu ka yimi Yurub. Yurub markuu ka yimina waxa weeyaan Maraykan, North America breadline systemka laga isticmaalo, Yurub ma aha. Marka in even installationkiisa la dhammaystiro ayaa waxay noqotay time wax qaata. Kan wuxuu qaadaa 300 oo pound oo flour ayaa hal mar la gelin karaa.
Injineer Cabdalla ayaa sheegay inaysan hooyo Soomaaliyeed oo dambe ka walwali doonin xalaal ahaantiisa rooti ay ilmaheeda u soo gali doonto.
Hooyada Soomaaliyeed markay dukaanka tagto oo ay rabto inay caruurteeda ama gurigeeda ay qoyskeeda u gado waxa weeyaan wax xalaala, always iyada oo welwel ku jiro ama hubin ayay gadaa. Laakiin halkan waxay imanaysaa warshad ay ku hamido, u timaado habeen iyo maalin, waqtiga ay rabto, orderka ay rabto inay samaysato loogu sameeyo.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kasoo jeeda degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa degmadaasi ka hirgeliyey xarun caafimaad oo loogu talagalay in adeegyo caafimaad ay siiso bulshada ku dhaqan halkaas. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan nooga soo diray.
Xarunta caafimaadka ee Iidow dhowaan ayaa laga furay gudaha magaalada Xudur, waxaana taabageliyey dhalinyaro waxbaratay oo deegaanka dib ugu soo laabatay. Xaruntan waxay ka kooban tahay qayb bukaanada lagu qaabilo, qayb baaritaan loogu sameeyo, meel gaar oo qalabka casriga la dhigay iyo farmasida daawada lagu bixiyo. Mukhtaar Jibriil waa takhtarka ka howlgala xarunta caafimaadka ee Iidow. Waxa uu sharaxayaa cudurrada ay daaweeyaan iyo qalabka ay isticmaalaan.
Shaybaarka casriga ah oo biochemistry machine, hadday ahaan lahayd ultrasound computer, computerka ultrasoundka iyo daawo tayeysan oo mataqaanaa oo wax walba loo isticmaali karo, sida kolestaroolka iyo sokorta iyo mataqaanaa bawaasiirka iyo dhiigkarka, daawada ugu muhiimsan oo hadda la isticmaalo caalamka daawadaas oo haynaa. Sidoo kale adeegyada hadda oo mataqaanaa oo meeshan laga heli karo waxaa ka mid ah geedkan oo loo yaqaano biochemistry machine. Biochemistry machine wuxuu qabtaa shaqooyinka oo dhexdiisa ka dhex dhacaya ama waxyaabaha lagu baari karo. Waxaa ka mid ah haddii qofka sokortiisa 3da bilood ugu soo macnaha ugu dambeysay sokorta in la ogaado jirkiisa macnaha inta sokorta ku jirto. Sidoo kale hadduu jirkiisa ku jiro cholesterol hadduu ku jiro, sidoo kale haddii oo laga heli karo mataqaanaa qofka marka oo enzyme-ka oo beerkiisa inuu fiyow yahay, inuu caafimaad qabo, inuu xanuunsan yahay. Sidoo kale waxaa waay kiliyaashiisa inay shaqeynayaan, inay shaqeynaynin, dhiicaanada macnaha inay normal yihiin, inay abnormal yihiin. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu baaraa mashiinkan loo yaqaano biochemistry machine. Sidoo kale meeshan waxaa hadda noo yaalo, sida ujeedin, mashiinkan loo yaqaano ultrasound, mashiinkan loo yaqaano centrifuge, waa geedka dhiigga lagu kala dejinayo. Sidoo kale waxaa kaloo meesha aan ka marnayn inaan hayno computerka uu ku jirto.
Dhakhtarka wuxuu sheegay in sidoo kale dadka haysta kaarka caafimaadka ee shirkadda Takaful bixiso ay xaruntani imaan karaan.
Kaarka caafimaadka ay imaanaysaa marka wixii aad rabtid oo caafimaad aan kuu qabanaa aniga, shirkadda caafimaadka adiga shirkadda takaafulka aad ka haystid iyo aniga wada xiriirayno, aniga taasaa lacagta ugu qaadanaya. Maxaana lacagta laba qaabaa loo qaataa, qaab toosa iyo qaab aan toosnayn.
Xildhibaanada Xabiibo Maxamed Khayr waxay ka mid tahay bukaanada adeeg caafimaad loogu sameeyey xarunta caafimaadka ee Iidow, waxayna dhalinyarada uga mahadcelisay sida ay ugu dhiiradeen in xaruntani ay ka furaan gudaha magaalada Xudur.
Dadkii suurta geliyey wala inku mahadnagay, kheyr alla sii. Ilaahay haani ka kheyray oo ka guulaysaday oo jiritaansho i mustaqbalsho laka ogaadi Ilaahay ka weela ya Ilaahay inku tuuge hooliyo qobdeen hoolfaylow iyadoo geeg Hudur jidla maraa on lahayna diyaararey laka kooyaw intaas har umad oo hay'ado ay ku furin yiro la roogo lanketan an bareeray inta shay baar iyonay qalab shay iskirin sheena inta inka bareeri kaasna mahadwiin agnage Ilaahay mahaddo iskule. Ana naftay Habiibe la ii daawey xamara injeedi raabta diyaaradda iyo ku baaqdi karastoolkiiba inta loo ka baaray, alxamdu alshukru la ii karki taasay anka mahadiya dadka inta furdiina.
Magaalada Xudur waxaa ka bannaan fursado oo dhalinyarada shaqo abuur ka samaysan karaan, bulshadana baahi weyn u qabto, waxaana ka mid ah wax soo saarka beeraha, xoolaha, biyaha iyo ganacsiga. Hase yeeshee dhalinta waxbaratay intooda badan waa kuwa derbiyada fadhiya oo sugaya xafiisyo ay ka shaqeeyaan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay burburinta dhismayaasha sharci darrada ah ee gooyo jidadka waaweyn ee degmada si loo soo celiyo quruxda iyo bilicda xaafadda. Wariyahayaga Cabdulaahi Muxiidiin Codka ayaa faahfaahinaya.
Furitaankan waddooyinka ayaa ujeedkeedu yahay sidii loo soo celin lahaa bilicdii iyo quruxdii ay lahayd degmada Boondheere, waxaana laga bilaabay waaxda Siinay iyadoo xaafadaha kalena laga bilaabi doono. Cumar Cali Shaambi oo ah muwaadin degan xaafadda Siinay ayaa maamulka degmada ka codsaday in loo cabiro gurigiisa si uu u burburiyo wixii uu ka soo galay waddada, balse wax dheeraad ah laguma helin. Faadumo Maxamed Bare ayaa iyana si iskeeda u dunsatay gurigeeda kadib markii ay heshay amarka maamulka ee ah in waddooyinka la dhistay la dumiyo.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta isugu nimaado howl ah in jidadka guryaha ku jira ay banneeyaan. Saa daraaddeed annaga gurigan ayaan iska leenahay, waxaana la yidhaha Reer Cali Shaambi. Waxaan ku dhiirannay oo aan guddoomiyaha ugu tagnay intii inta naloo yimaado baalle iyo qajajac iyo xoog iyo nalageli lahaa inaan isxilqaanno oo aan si muxuu ahaa bini'aadannimo ah, islaamnimo ah, jidka inta aan uga jirno gurigaynu ku jiro inaan bannayno aan go'aansannay. Markaan Reer Cali Shaambi annagoo ah aan shuuraynay.
Guryaha dumino aniga amarka waa qaatay, waa jidka baxna la yidhi, aniga amarka waa qaatay, waa dunshay. Dadka ku jirna waxaan ka rajaynaynaa ayaga inay ka baxaan saa amarka u qaatay u qaataan.
Gaashaanle Maxamed Xasan Macow, taliyaha ciidanka ilaalinta degmada Boondheere, ayaa sameynaya cabirka guryaha la soo galay waddada.
Waxaa saakay noo yimiday maamulka guddoomiyaha degmada Boondheere, Maama Saynab, ayaa waxaa u yimid cid hantideedii iska leh oo tiri wixii saa'ida oon ku jirno waddada ummadda ay leedahay waa ka baxaynaa, waxaan rabnaa in naloo abiro wixii aan ku jirran anugu aan gacnahayna ku jijabsanno ee ku burburino. Nasiib wanaag waa la abiray dhulkii, dhul sharciya waaye. Dhulkan waa dhul oo la baxshay dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, sida dukumentiga ku cad 5ta bishii 10aad 1989-kii ayay soo baxday. Ma ahan dukumenti ayaantaa soo baxa, dhulka 15 15 lagu dira waaye.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Wehliye ayaa ka codsaday shacabka Boondheere inay u hoggaansamaan amarka.
Meeshaan maanta waxaan u nimid reer ka mida reeraha degan maxay ahayd waddada tabeelaha oo iyagu inta noo yimaadeen markaan maalin dhoweed xaafadda aan amar siinay in waddooyinka la banneeyo, oon u yeernay bulshadii oon dhahnay banneeya, waa amar guddoomiye gobol ee banneeya waddooyinka, cid alloo ku jirta ha ka baxdo. Reer noo yimid oo iyagu intay maaragtay isxilqaameen oo amarkii qaateen yidhaahdeen ha noola cabiro wixii aan ku jirno saakaan duminaynaaye. Waxaa kaloo jirta gabar kale oo iyadana gurigan gadaal iiga dhegan, maxaan ku idhaha, iyaduna ka baxday waddada oo iyaduna amarkii qaadatay ee gurigeedii ay waddada ka baxday ee hadda dhismo ugu socdo maadaama ay dumisay. Waxaa jira qoys kale oo maxaan ku idhaha sidaasoo kale aabbahooda uu dhintay oo iyaguna intay isxilqaameen dheheen aabbeen maadaama uu dhintay annagaa maanta joognaa waa ka baxaynaa maxay ahayd jidkii.
Burburinta dhismaha laga dhisay wadooyinka xaafadaha ayaa looga dan leeyahay gaaritaanka hadafka ah magaalo nadiif ah, ammaana ah.
Barakacayaashii ku xoolo beelay abaartii dhowaan ka dhacday deegaano hoostaga degmada Buuhoodle ayaa ka cabanaya xaalado nolol xumo oo soo wajahay, waxaana ay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay gargaar la gaarto. Wariyahayaga Maxamed Cali Bile ayaa warkan Buuhoodle kasoo diray.
Halkani waa kaamka Balidocole oo ku yaala magaalada Buuhoodle oo ay ku xareysan yihiin dad aada u tiro badan oo ku xulo waayay abaartii soo martay dalka Soomaaliya. Dadkan ayaa waxay ka cabanayaan biyo la'aan iyo weliba sidoo kale cunto la'aan soo food saartay, ayagoona sheegay inayan haysan hoy iyo weliba sidoo kale biyo. Waxayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed in ay la soo gaadhaan gargaar degdega. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlayay Axmed Xaaji Dheglow oo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay deegaankan, isagoona baaq u diray dhammaanba jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gaar ahaan kasoo jeeda deegaankan in ay gargaar degdega la soo gaadhaan.
Qofka qof ummadda Nebi Maxamed dila wuxuu la mid yahay qof ummadda Nebi Maxamed dhan dilay. Qofka qof nooleeya ama biyo siiya ama dawo siiya ama nabadgeliya ama wuxuu qabta wuxuu la mid yahay qof ummadda Nebi Maxamed oo dhan nooleeyey. Sidaa darteed ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee wanaagsan ee wax istara, waxaanu ka codsanaa ummadda barakacyaasha ee aan biyo haysan ee meesha degan saxarada ah ee aan waxba ayan ku haysan, haddii Ilaahay ka dhigo in loo soo gurmado oo wixii la kari karo la siiyo.
Aan kow ku xigta hoyla'aan, ku xigta waxbarasho la'aan, ku xigta maxaan ku sheegaayay.
Waa arkaysaanuu magaalana ma taal, biyana ma yaalin, xerana kuma dhisna, ceello uma qodno, cawsna ciidanna uma maqna buu yidhi. Cuguladii ku jira guriga diidado, Ilaah baa gargaar lehe guusha idinku gee, Ilaaha macbuudi madaxdiina taan ka yee.
Dadkaasi wuxuu qabaa biyola'aan aad ugu raagtay oo uusan riig haysan oo berkad haysan oo ceel haysan oo waxbarasho haysan oo dhakhtar haysan. Caalamka waxaanu ka codsanaynaa dadkaa in wax lala soo gaaro.
Annagu waxaanu joognaa kaam la yidhaah Kaam Barwaaqo, u dhexeeya Buuhoodle iyo Balidocol, oo biyo la'aan marka u horeysa biyo la'aan ugu badan tahay baahida lagu qabo. Wixii qof islaam ahoo baahani u baahan yahay baana u baahan, oon guri lahayn, oo waxbarasho lahayn, oo dhakhtar lahayn, meel hooyada umulaysa lagaga umuliyo lahayn, suuliye lahayn, maxaan idhaahdaa qaran cidlo ah oo aanu dhir iyo isa saarsaaray maryo iyo baco. Waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha samafalka adduunyada u shaqeeya, dowladda federaalka, madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa inay haddii Alla idmo, Ilaahay idankiisa wax waliba ku socdaane.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.
Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Ciddii u seego waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada. Insha Allah, fi amaanillah.